Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi kariim. Waxaynu aad iyo aad iyo aad u salaamaynaa, Jibriilow, dadka Soomaaliyeed ee adduunka oo dhan ka dhegaysanaya barnaamijkan, saaxiibadeena ee ku xidhan iyo dadka arrimahan runtii ay quseeyaanba. Waxaanaynu insha Allahu tacaala caawa aad u qaadaa dhigi doonaa mawduuca halkan ku qoran iyo arrimaha ku gadaaman. Mar kale runtii waynu uga mahad celinaynaa bulshada nagu xidhan ama dhegaysta barnaamijyada halkan aynu kasii dayno, kuwa baahiya ee la wadaaga saaxiibada kale aynaan gaari karin. Runtii dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan filayaa, Jibriilow, si toosa ayaynu u gudagelaynaa barnaamijka haddii aan la yidhaahdo, laakiin muddo 1 daqiiqa, 2 daqiiqa balaan dib kugu soo celiyo. Markaa kabacdina barnaamijkaynu si toosa u gudageli doonaa. Waxaanan haddii Alla ka dhigo su'aala kaa weydiin doonaa bal arrimihii ugu dambeeyey. Soo dhowow.
Suldaan, waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Dhammaantiinna soo dhowaada barnaamijka caawa. Ciwaanku waa Puntland oo mamnuucday magacii Khaatumo iyo shirka Laascaanood, laakiin waxaa ku hoos jira, sida suldaanku sheegay, 48-dii saac ee lasoo dhaafay wixii ka dhacay Geeska Afrika. Waxaan dul istaagaynaa shirka nabadeed, gogasha nabadeed ee Somaliland ay kaga dhawaaqday Ceerigaabo, oo la filayo dhammaan inay ka qayb galaan isimada gobolka Sanaag, hadday noqon lahayd beesha Warsangeli iyo hadday noqon lahayd beelaha kale ee reer Sanaag. Dhammaantood gogashaas inay ka qayb galayaan baan xogta ku haynaa. Ayadana waa falanqaynaynaa, waana dul istaagaynaa. Suldaanka iga xoogaarsan oo si fiican noogu faahfaahin doona. Waxaan dul istaagi doonaa safarka madaxweyne Ciro ee Etoobiya, waa isaguna soo dhow. Sidoo kale safarka madaxweyne Deni ee Jigjiga waa isaguna soo dhow, oo berri a u badantahay inuu dhaco, uu baxo hadduu Rabbi idmo. Waxaan dul istaagaynaa shirkii Laascaanood ee asna xogtiisa ugu dambeysay. Arrimahaasoo dhan iyo Geeska Afrika oo dhan baan dul maraynaa. 82 nin oo xubnood oo argagixisa oo Daacish oo Etoobiya gacanta ku dhigtay, wardoonkeeda way shaaciyeen. Marka dhammaantiin barnaamijka kusoo dhowaada. Barnaamijku waa caawa si fiican buu u habaysan yahay. Suldaan, aan kugu soo celiyo mar kale. Bal horta gogashii baan rabaa intaan u gudbin qodobka Puntland iyo af warka kasoo boosishinka Puntland ee caddaysay ay ka taagan tahay shirka Laascaanood iyo guud ahaan beesha Dhulbahante. Intaanan u gudbin, waxaan rabaa inaan ku bilowno oo markii hore horreysay gogasha Ceerigaabo. Bal soo dhowow, gogasha Ceerigaabo maxay daaran tahay? Yaa dhigay? Yaa kasoo qaybgelaya? Maxaa looga hadlaya? Soo dhowow.
Waayahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi kariim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, akhyaaray. Runtii dadka barnaamijka inagala soo qaybgalay mar kale waa salaamaya, iyo Jibriil Qoobay oo ila daadihinayaba. Su-aashaasi waa su-aal mudan runtii in caawa wax layska weydiiyo. Ciddii markaa la bidayo inay wax ka og yihiinna runtii in la weydiiyo su-aal mudnayd weeye. Gogosha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay maanta inuu dhigayo magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, magaalada caasimadda ah, runtii in muddo aba way soo jiitanaysay. Waxaa socday gogol xaadhkeedii iyo haddii Alla ka dhigayo qorka ayaa laga sii idlaynayay. Waxa bilaabay oo haddii Alla ka dhigayo fariintii koowaad gaadhsiiyey gobolka Sanaag iyo waxgaradka iyo waayeelka ee deegaanadaas degan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambassador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay, oo horraantii markii la doortayba haddii Alla ka dhigay sanadkan tegey gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan gobollada bariga Somaliland oo markii dambe ay soo mareen. Marka gogoshu maanta ayuunbaa si wacan loo shaaciyey oo haddii Alla ka dhigayo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqday in gogoshaa la fidinayo haddii Alla ka dhigo, laakiin in muddo ah baa laga shaqaynayay. Oo sideedaba had iyo jeer dhaqanka Soomaalida arrimaha nabadda iyo waxa laysku hayo ama arrimaha u baahan in xal waara laga gaaro, habeen korka lagagaba yimaado, hoos baa laga soo bilaabaa. Haddii Alla ka dhigayo xadhkaha loo baahan yahay in la xirxiro oo dhan baa maaragtay lasoo xirxiraa, waa yeel iyo waxgarad waa lasii bisleeyaa. Marka gogol si qaangaadhnimo ah oo dowladnimo iyo dhaqanka ummaddan meesha ku wada hadlaysa waafaqsan runtii weeye.
Oo si wacan haddii Alla ka dhigayo loo sii lafaguray, loo rag badsaday madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolka ka soo jeeda oo labadii daraf ee meesha wada deganaa ee ehelka ahaa oo markii hore haddii Alla ka dhigayo isku dhacay waa lala kaashaday. Waxaa loola jeedaa mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo wasiirada iyo xubnaha kale ee dowladda Somaliland, hadday baarlamaan yihiin iyo haddii ay qaybaha kale dowladda yihiin ee deegaanada kasoo jeeda, ama Sool Sanaag Bari ha ka yimaadaan ama Sanaag qaybaheeda kale ha ka yimaadaan, runtii door muhiima bay ku lahaayeen. In muddo ah baa laga shaqaynayay. Su-aashaadii ahayd gobashaan yaa dhigay, yaase loo dhigay, yaase la filaya inay kasoo qayb galaan, haddaan si kooban uga jawaabo, gobasha waxaa dhigtay Jamhuuriyadda Somaliland oo haddii Alla ka dhigayo dee uu garwadeen ka yahay ama oday ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaana ku weheliya oo qayb ka ah oo ay wadataa burhaantii Jamhuuriyadda oo dhan, ama ha noqoto baarlamaan, ama ha noqoto shacab, ama ha noqoto waxgarad iyo waayeel, xisbiyadii haddii Alla ka dhigayo. Madaxweynaha sidaad la socotaba dhowaan wuxuu kulan la yeeshay madaxda sare xisbiyada dalka haddii Alla ama asxaabta dalka, xisbiyada qaranka. Marka waa gogol ballaaran oo madaxweynuhu ha fidiyo hana ku dhawaaqo madaxtooyada Somaliland, laakiin Somaliland dhan baa ku daaban, aqoonteedii baa ku daaban, caqligeedii baa ku daaban, culimadeedii, waxgaradkeedii, waayeelkeedii, salaadiinteedii, cuqaasheedii. Yaa la filayaa inay kasoo qayb galaan? Waxaa la filayaa, sidii aadba aad sheegtay, dhammaan beelaha degan gobolka Sanaag. Waxaana filayaa haddii Alla ka dhigayo suldaanka guud beelaha Warsangeli iyo waxgaradka iyo waayeelka kale ee haddii Alla ka dhigayo beesha Warsangeli iyo beelaha kale ee gobolka degan oo dhanina inay kasoo qayb galaan. Waxay se u muuqataa ooda dhacmeed baa la yidhi sida u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa, in goosha marka ugu horreysa lagu gorfaynayo ama haddii Alla ka dhigayo lagu bilaabayo bal in beelaha Warsangeli iyo salaadiintooda iyo waxgaradkooda iyo waayeelkooda dadaaladan nabadeed ee socda inay uga fur u noqdaan. Sababtaa beeshaasi waa beel soo jireyna weeye, waa beel xadaarad fog iyo haddii Alla ka dhigayo gobonnimo micno leh Soomaaliya oo dhan uga qirsan tahay. Marka inay hormuud u noqdaan gogoshaa reer Sanaag isugu imaanayaan oo iyagu ay haddii Alla ka dhigayo cidda ugu horreysa ee kusoo fadhiista noqdaan ayaa la filayaa. Meel wacanna way marin, hadda waa la marinayaa. Runtii waxaana ka mid ahay dadka aadka anigu ugu faraxsan. Barnaamijyo fara badan baan suulida gabagabadii baan su-aashaa marinayaa ee anigu halkan ka qabtay in nabadda gobolka Sanaag la xaqiijiyo, in haddii Alla ka dhigayo wixii dhacay laga soo kabto, in ummadda laysu soo dhoweeyo, in caqligu shaqeeyo, inaan haddii Alla ka dhigayo lala qaadan falalkii foosha xumaa ee kooxdii isa soo miidaamisay reer Soolbari ee dadkii meesha wada deganaa haddii Alla ka dhigayo walaalaha eelka ahaa bomka dhex dhigay magaalada bartankeedii hoobiyaha kasoo garaacada oo ay ku dhinteen dad aan waxba galabsan, isla markaana ummaddii meesha wada deganeeda walaalaha dhowr iyo 30-ka sannadood inay ku kala qaxda geysiiyey. Inaan arrintaa lala qaadan oo laga caqli bato, loo xoog sheegto, aqoon iyo gobonnimo loogu xoog sheegto iyo walaalnimo iyo wadajir iyo nabad jacayl. Marka tiibaa hadda soo muuqata. Waxaana filaya insha Allahu tacaala in guul macnale laga gaaro haddii la yidhahdo. Waa soo celi Jibriilu.
Waaya Suldaan, aad baa u mahadsan tahay sida faahfaahsan runtii aa u dul istaagtay gogashaas. Runtii anigu baaqaygana qoraalna waa ku tiray, haddana waa ku darayaa. Waa muhiim in gogashaasi ay hirgasho, laga qayb galo oo Sanaag ay xasiloonideeda kusii jirto, Ceerigaabona ay ku soo noqoto 30-kii sano lasoo dhaafay siday ahayd, magaalo la wada degan yahay, nidaam iyo kala dambeyni ka jirto, horumarna ka socdo. Saasay ahayd, dadkuna ku hirtaan oo dad qurux badan oo nolol haysta oo ladan ay degan yihiin. Marka runtii aad baan u bogaadinayaa gogashaas Ceerigaabo inay guulaysatana waa rajaynaya. Puntlandna way taageersan tahay, waana ku qanacsan tahay. Isimadii hadda reer Sanaag, weliba beesha Warsangeli, waxay ku shirsan yihiin Baran, arrimahay ka xaajoonayaan sidaan filaya waxaa kamid ah gogashaas. Muhiimadduna waa nabadda iyo xasilooni, caqligu ha shaqeeyo. Marbaa jamhadda Soolbari ay foodaysay magaalada, banaankaa looga soo saaray, 60 kilomitir baa hadda ammaanku magaalada laga xiraa, laga ilaaliyaa. Waa lagu guulaystay inaysan mar dambe kusoo laaban oo fowdayn, inaysan kusoo laabanna waa rajaynaya, ay nabad iyo xasilooni kusii jirto. Aad baan u bogaadinaya. Suldaan, halkaasaan kasii gudbaynaa. Puntland waxay soo saartay warqad.
Warqaddaas waa positionkeeda, meesha ay taagan tahay oo ay ka taagan tahay shirka Laascaanood ka socda. Shirka Laascaanood ka socda runtii waa xaaraan, waxa ka soo baxana waa xaaraan. Sidoo kale magacii Khaatumo la oran jiray waa dhintay, wuxuu ku dhintay shirkiga Laascaanood. Wixii hadda ka dambeeyana lama isticmaalayo, waa laga mamnuuca. Waxaa kaloo ayadana muhiima in la dul istaago, Puntland waxay isticmaalaysaa hadda ka bacdi beesha Dhulbahante ee Puntland wax ka dhisatay, beelaha wax ka dhistay ah. Waa dhammaatay deegaan gaar ah iyo maamul gaar ah iyo magac gaar oo loogu yeero. Calanka waa mamnuuc, taargo waa mamnuuc aan tan Puntland ahayn, mana jirayo magac kaloo gaar oo loogu yeerayo. Wuxuu ahaa mowqif runtii loo baahnaa, dadka reer Puntlandna ay ku diirsadeen, dabaylna cawle ay ku martay, dowladnimona muujisay. Habkii qabiilka loo dhaqmayey labadii sano lasoo dhaafayna laga gudbay oo hadda nidaam dawliya ay ku soo ururtay. Wixii halkaa ka soo baxaana waa waxaan waxba ka jirin oo xaaraana oo fawda ah. Marka Suldaan, tayda anugu si fiican baan u sharaxi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaan rabaa inaan adiku weydiiyo, see u aragtay mowqifka Puntland ay ka qaadatay shirka Laascaanood iyo guud ahaan beesha Dhulbahante?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ninka la yidhahda Jibriil. Su-aashaasina runtii waa dee su-aal meesha leeg weeye. Anigu waxa markaan akhriyey qaraarka Puntland ka soo baxay, waxa markiiba igu soo dhacay weedh iska suuqiya oo Soomaalida qaar yidhaahdaan: arrintu waxay maraysaa caycay dhaaftay oo geeska qabo. Puntland waxay isgamaariso oo luuqaddii markii hore dagaalka lagu galay ee harti isharti iyo hiil harti iyo imijkii sawirmay ilaaliso, oo haddii Alla ka dhigayo dabcan dowladuhu had iyo jeer ale dareenka jira way la falgalaan, waayo haddii aad ka hor timaado dee dariiqaad ayaad ka weecanaysaa, ama haddii Alla ka dhigayo ditchka ayuu gaarigu kugula dhacaya. Marka hadda waxaad moodaa Soomaalidu sidoo kale waxay yidhaha haddii fooli timaado guda qarsiiyo dhammaah. Puntland waxaad moodaa inay garwaaqsatay inaan la isku wadi karin aragti qabaliya iyo ilaalinta cadiifadda shacbiga iyo masaaliixigii iyo danihii Puntland ee loo aasaasay ama ay u jirtay muddadaa 30-ka sannadood ku dhow. Haddeer waxay si toosa u bayaabiyeen, shacbigoodana ugu caddeeyeen inaan haddii Alla ka dhigayo arrinku sidii waagii hore wax loo dhoodhoobayey ama loo muujinayay inaanu arrinku ahayn. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, raggaan anigu ka mid ahay waxaanu aad iyo aad u dhihi jirnay marka wax nalaga weydiiye Soolbari, dhado roob noqon weydi, bahasha dhadada la yidhaahdaa markay doontaabay dhulkaba qoyeysaayo haddii Alla ka dhigayo. Markaa ninkii aan aqoon wuxuu mooday in xalay roob da'ay, laakiin roob maaha, doogna ma soo saarto, dad iyo xoolatoona kama cabbaan. Macnaha waa salmaldoorsha wey. Puntland, Khaatumo State, magacyadii tirada badnaa wixii la sheegayey waxay ku soo koobtay wixii wax ahaayeen oo ah meesha waxaa fadhida haddii Alla ka dhigay niman Dhulbahante la yidhaahdo oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah, beelaha Daarood ka mid ah, beelaha Harti ka mid ah, 1998-diina iska xaadiriyey xeradii 54aad ee Puntland lagu aasaasayey, waxgaradkoodii waayeelkoodii fadhiyeen. Ilaa iyo haddana aan haddii Alla ka dhigayo iyaga oo dariiqa sharcigaa maraya Puntland aan si sharciga uga bixin. Marka Puntland waxay dib u claim garaysay ama ay la soo baxday waraaqihii iyo saxiixyadii ay hore ugu saxeexeen halkaas beeshaa Dhulbahante ay kaga mid noqdeen Puntland, oo aan ilaa iyo hadda lahaynin meel ay dib uga baxeen ama in heshiis bulsho halkaa nidaamka Puntland waagaa lagu wada aasaasay meel lagu kala noqday inaanay jirin, iyagoo tix raacaya Ama referensi ahaan usoo qabsaday in go'aamadii koowaad iyo labaad ee Laascaanood ka soo baxay iyo dagaaladii ka dhacayba doorkii Puntland inay dib u tilmaamaan, oo haddii Alla ka dhigay hadda meesha wax maraayeen, iyagoo aad mooddo inay halkaa hoosta ka xariiqeen inaan marna la gaarin meeshan Solbari wax gaadhsiisay oo ah inay Puntland ka wada baxeen. Marka kolleyba Puntland waxaynu odhan karnaa arrintii ay muddaba ka warwareegayeen ayay hadda si toosa u wajaheen. Waxaana suurtagala waxa haddeer ku xigaa inay tahay madaxda iyo mas-uuliyiinta Puntland deegaanadaas ku matala, oo wasiirka warfaafintu ka mid yahay, madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay, wasiirka qorsheyntu ka mid yahay, rag badan oo haddii Alla ka dhigayo dhulkan u jooga oo garaade iyo dhaqan iyo waxgarad iyo waayeelba ka mid ah, in la dhaqdhaqaajin doono oo Puntland ay burhaanteeda ku tijaabin doonto deegaankaas. Taasaa muuqata, qaraarkanina uu hordhacu yahay. Marka guud ahaan in waaqaca la wajaho, runi waa kabarayse, siday wuxu jiraan wax laysugu sheego. Maxaa la yidhaahdaa, riyadii hore ee Somaliland meesha lagaga saarayey laga soo noqdo, run lagu wada hadlo. Dee anigu waan soo dhaweynaya ninka la yidhahda Jibriil. Marka sidaasaan u fahmeye, maxaan khaldan? Soo dhow. Jibriil, haye. Nabiilo, soo ima maqlaysaan?
Si wanaagsan, si wanaagsan, Suldaan, aad baa ku maqlay.
Suldaan, Si fiican, si fiican, aad baa u mahadsan tahay.
Ku maqlaya, Si wanaagsan.
Suldaan. Halkaasaan waxaan rabaa marka arrintaas inaan si fiican u faahfaahiyaan rabaa, hadduu Rabbi idmo, waa dul istaagayaa. Laakiin intaan
Horta intaanan Horta Jibriilow, ii kaadi, anigaa su'aala arrintan kaa weydiin doono, oo waxaan rabaa in aan mid mid isu kor taagno arrimaha mudan oo dhan. Laakiin halkaa arrinka aan dhigay maxaad ka bedelaysaa, maxaad se ku biirinaysaa? Kabacdina su'aalaha kale ayaa inoo iba furmi doona haddii la yidhaah.
Suldaan, horta warqadan si guud waa positionka Puntland ee ku aadan beesha Dhulbahante. Hoos markii loo galo, warqadan waxay ku socotaa beesha caalamka, iyadoo hadda English baa beris waxaa loo dirayaa dhammaan safaaradahoo dhan. Safaaraduhu waxay sugayaan go'aanka Puntland ama mowqifka Puntland ama positionka Puntland ay ka taagan tahay hawshan. Kaasay rabaan inay ku dhaqmaan oo wax ku qaybsadaan. Puntland berri bay diraysaa hadduu Rabbi idmo. Sidoo kale positionkan wuxuu muhiim u yahay beesha Dhulbahante, oo wuxuu caddayn u yahay go'aanka Puntland ay ka qabto beesha Dhulbahante. Labo, warqadan ama go'aankan wuxuu u yahay muhiim sidoo kale wuxuu muhiim u yahay sidoo kale shirka ka socda Laascaanood, oo shirkaas wixii ka soo baxana waa xaaraamtiyeynaysaa, isagana xaaraan bay ka dhigaysaa. Sidoo kale warqadani waxay hoosta ka xariiqaysaa wixii la oran jiray Khaatumo inay tahay in la joojiyey oo ay dhimatay oo la mamnuucay. Taargo Khaatumaan la arki karin, calan Khaatumaan la arki karin, waxaan kaloo la arki karin dad iyo wax ka sheekeynaya Khaatumo, ayadana waa la mamnuuca. Midda ugu muhiimsan oo kale ayadana waxay tahay dareenka dadka reer Puntland. Dadka reer Puntland aad bay u walaahoobayeen, aad bay dareenkooda u kacsanaa, aad bay u xanaaqsanaayeen, aad bayna u ciilqabeen. Warqadaani waa qaboojisay, dareenkoodii bay matashay, waxay qabeen bay fasirtay, way jihaysay, aad bay ugu diirsadeen. Caawa hadda WhatsAppkayga 50 qof waa ka badan yihiin oo dadka muhiimka ah, oo weliba ah 30%, 30 maxaa la 50-kaa qof 30 ka mid ah waa dadka mucaaradka ah oo dowladda weliba ku kacsan oo la dhacsan warqadda iyo meesha Puntland ka istaagtay. Dhammaan waxaa la isku raacay inay caawa Puntland dowlad tahay. Markii hore laakiin ay hab qabiil u dhaqantay oo aan noqonnay qabiil qabiilka u jawaabaya, laakiin hadda aan dowladnimo muujinay, sababtoo ah Puntland waa nidaam, waa maamul dhismay oo qabiilo isku tegay ha noqdaan, laakiin nidaam buu noqday, sharciyad helay, fadhiistay, aqoonsi helay. Haddii hadda dad ka mida dadka ay ka baxayaanna, hadda sharciyad loo maray leedahay, in la aqbalaa ka horreysa, sharciyaddana loo maro. Laakiin wixii waxaan ka dhignay labadii sano lasoo dhaafay reero, waa ku ceebownay. Ceebtiina waxaan ka dhaxalnay annaga laftii inaan ku dhibaatowno. Waxaasoo dhanna waxaa loo samaynaya ehelimo.
Sideedaba warqaddan maxaa keenay inay soo baxdo? Warqaddan waxaa keenay inay soo baxdo 2 sano Laascaanood waa tii ay Somaliland ka baxday. Kabacdina beesha Dhulbahante ee Laascaanood degtaa waxay tiri waxaan rabnaa inaan 2 sano helno oo tashi ah, hanala siiya fursad. Puntland gadaal bay u degtay, waxay tiri 2 sano waa idin siinaynaa, maamulku meel gaaraan dhisanaynaa, hogaamiyaan u samaysanaynaa, saddex qodob baan u dhiibaynaa, golo dhexana waa u samaynaynaa, intaana lagu aqoonsado. Waayahay baa lihi. 2 sano kabacdi waxaa laga sugayey inay la yimaadaan waxay ku midaysan yihiin oo ay la shir yimaadaan, maysa dhicin. 2 sano kabacdi waxay u gudbeen ayagoon Puntland ku soo noqon inay dhistaan waxa la yidhaahdo dowlad goboleed baan dhisanaynaa. Ninkii hogaamiyaha laga dhigayna uu noqdo madaxweyne isku bedelo, golihii dhexana ay isku bedelaan golo wasiir, baarlamaanna la samaystay iyo xogeeyaal. Xogeeyaal buu lahaa marka hore, wasiire laga dhigay. Haddana waxaasoo dhan waxaa ka sii daran markii la yidhi gobol kale oo Puntland ka mid ah baan qaadanaynaa oo ku darsanaynaa. Waxa dhan waxay isku sii fuuqsatay markii Xasan Sheekh intii loo galay la yidhi kaalay dowlad goboleed naga dhig. Dastuurkii Puntland baa lagu tuntay, dastuurkii kumeelgaarka ah federaalka lagu tuntay, nidaamkii dawliga ah ee dalkoo dhan baa lagu tuntay, hanaankii nidaam dawli dalku u socday baa lagu tuntay. Marka Puntland warqadan haddaysan soo saarin dowladnimadoodu waa daciifi lahayd, ayadaana gacmaheeda ku burburin lahayd. Muhiim bay ahayd warqadan inay soo baxdo, lama taabtaan ah. Haddana warqadan soo bixitaankeeda Puntland kuma ceebaysna kumana khaldana, laakiin positionkeeday difaacatay, sababtoo ah beel ka mida beelaha Puntland oo xaalad gaara la siiyey baa xaaladdii waxay u beddeshay si kale. In laga jawaab celiyo waa loo baahday. Hadda magacii Khaatumo waa dhintay, shirka Laascanood ka furmay waa la xaaraamtimeeyey, wixii ka soo baxana waa xaaraan. Waxa loogu yeerayo oo loo yaqaanana waa beesha Dhulbahante ee degta Sool iyo Cayn, sidaasaa loogu yeerayaa oo ka mid a beelaha reer Puntland.
Sool oo dhan ma wada degaan, Jibriilow, Sool Bari.
Haa, Sool Bari, raalloho. Waa sheeg mowqifka loogu yeeraya waa intaas. Marka Suldaan, runtii waxaan runtii aad u sheegay anigu ula dhacsanaya waxay tahay dadka reer Puntland markaan cid kaleba ka soo tago dadku siday u rabeen.
Jibriilow, haddaan halkaas su'aal kaa weydiiyo adigoo iga raalli, Puntland in saacaddan ay soo saarta war u muuqda wixii meeshaan labadii sannadood ugu dambeeyey laga dhisayey oo dhani waxba ina wax kama jiraan bay ahayd. Waxaan weligeeba noo qarsoonayd deegaanadan beesha Dhulbahanta degantay inay Puntland ka mid yihiin. Maxaa xilligan ku soo beegay? Maxaase kaga jawaabaysaan haddii laydin yidhaahdo hore waxaa warbaahinta iyo meelo kala duwan uga sheegteen inay ogoshihiin laba maamul oo isgarab degan oo harti ah oo haddii Alla ka dhigayo walaala oo iskaashada oo labadii calan meel walba la wada sudhay? Haddii arrintaa wax laydinka weydiiyey, maxaa caawa kaga jawaabaysaan? Maxaase ku soo beegay warqadda sidan u qoran oo mowqifkaas meeshii ugu dambaysay ah xilligan maxaa kusoo beegay? Soo dhow.
Suldaan, horta dowladda Puntland marna afkeeda lama maqal laba maamul oo derisa oo walaalo ah baa la dhisayaa. Keliya waxay Puntland aqoonsatay oo afkeeda laga maqlay xaalad gaar ah oo la geliyey Sool Bari, beesha Dhulbahante la geliyey, ayagaana codsaday. Xaaladdii dagaal ay ku jiraan daraaddeed baa keentay in xaaladdaa gaarkaa la geliyo. Laakiin marna lagama maqal Puntland laba maamul baa la dhisayaa. Taasi waa halkaa. Hadda maxaa ku soo beegay? Hadda waxaa ku soo beegay xilligeedii bay timid. 2 sano ka bacdi dadkii reer Puntland baa bislaaday, caadifadii qabiilkay ka gudbeen, xaqiiqadana waa u dhaadhaceen, awrku kacsigiina waa ka bislaadeen, tolnimadii iyo ehelnimadiina waxay ku dhimatay Laascaanood. Waxayna arkeen wixii Laascaanood laga samaynayo ama sideedaba Laascaanood wixii ka dhacay iyo waxa hadda ka socdaba inay ahaayeen khiyaamo ayaga loo dhigay iyo mishin ayaga loo dhigay iyo burburin ayaga ku socota. Taasaa waxay keentay marka inay dadku bislaadaan. Bisaylkii dadka oo soo gaaray meeshii la rabay Oo dowladdii ku dirqinaya go'aan qaata, soo saara go'aan dowladnimo, wax ka bedela waxaan wixii dadku marka hore raadinayay. Shalay dadka markaan ka hadalna arrimahan ama dowladdu xataa si dadban uga hadasho, ayagaa kici jiray, ayagaa odhan jiray laba maamuloo hartiyaa la helayaa, ayagaa caadifaysnaa. Mararka qaarkood gobollada kale ay dhihi jiraan ha lagu daro say dowlad goboleed u noqdaan. Saakay dhinacii kale ay taagan yihiin. Warqaddan waa sugi waayeen hadda labada beri oo dowladdu ay ka munaashaqoonaysay oo ay ka fiirsanaysay sida loo qorayo iyo hanaanka iyo talabadsiga ay ku jirtay. Marka xilligeedii bay warqaddu timid, xilli ku habboon oo dadka reer Puntland ayagu dalbadeen warqadda in lasoo saaro, ay bislaadeen
Waayahay.
Oppositionka Puntland, dowladda Puntland loo baahnaa, taasaana keentay warqadda in lasoo saaro, Sultan.
Waayahay, Puntland sida hadda warqadda ay ku caddaysay waxay u aqoonsan tahay deegaanadan beesha Dhulbahanta degan tahay inay Puntland ka mid yihiin. Waxaanay haddii Alla ka dhigayo hoosta ka xariiqeen ama ay dib taariikhyan u tilmaameen xilligii ay ka mid noqdeen. Sidoo kale waxay caddeeyeen inaanay weli si sharci ah deegaanadaasi aanay uga bixin Puntland. Taa macnaheedu waxa weeye wixii hadda ka dambeeya ama caawa ka dambeeya warqaddaa ka bacdi, Puntland waxaa ka suurooba deegaanadaas inay dib u kala garayso, ka bilowdo dhaqdhaqaaqyo dowladeed iyo in haddii Alla ka dhigaya taladeeda hoos keento. Suurtagal ma tahay taas?
Suldaan, suurtagal maahana waaba lagu Dhaqaaq.
maadaama Puntland loo aqoonsay.
Waa runtaa, Suldaan. Sideedaba suuragal maahana waa lagu dhaqaaqayaa, howlgal baa laga fulinayaa. Dowladda Puntland wixii hadda ka dambeeya si rasmi ay ugu howlgelaysaa Buuhoodle iyo Soolbari. Dhaqdhaqaaqii dowladnimo oo dhan baa dib looga bilaabaya. Mana jirayso cid dambe oo lagu xushmaynayo, mana jirayo cid la aqoonsan yahay oo gaara inay ka taliso. Waa dhimatay taas. Wixii garaadadu isku waafaqsanaayeen oo 14-ka garaad ay wada saxiixdeen waa burburtay, waana ku kala jabeen oo ayagii waa ku qaybsamay. Magacii Khaatumo oo xoogaa magac dagaal lagu galay ahaayoo dad badan ay xurmo u hayeenna waa dhintay. Waxa Laascaanood hadda ka socdaana waa xaaraan, waa khatar reer Puntland mishin ku ah oo lagu weerarayo. Sidaa daraaddeed Puntland waa howlgelaysaa, waana dhaqaaqaysaa. Sool Bari iyo Buuhoodlana waxaa lagu soo celinayaa gacanta. Waqti bay qaadan kartaa inta si dhammaystiran gacanta loogu soo wada celinayo, laakiin waa laga howlgelayaa, waana arki doontaan bilaha soo socda dhaqdhaqaaqyada Puntland ay halkaa ka samayn doonto. Haddaba hawl badan baa la qabtay oo shaqooyin badan baa la qabtay. Hadda labadii saddexdii beriyo ugu dambeysay shaqooyin tiro badan baa la qabtay, kuwo kalena waa la qaban doonaa, horeyna waa loo sii soconaya. Marka Suldaan
Jibriilow, hal su'aal halkaa kaa weydiiya adoo raaliya saaxib. Guddida amniga markii ay shalay Dhaxar dagaal ka dhacayay Puntland waxay soo saareen qaraar ah in xuduudaha iyo deegaanada Puntland oo dhan oo Dhulbahantaad la leedihiin in la xidhay oo bar kantaroolada la xidhay. Arrintaasi ma jirtaa ood laftiinu deegaan kasta oo Puntland oo maamulka Puntland ka talinayo oo uu yahay in xuduudihiinni laftiina aad xidhateen ood cid walba baadhasaan oo soo gala meesha?
Nabiil, waxaa jira go'aama la soo saaray, waa saa sheegtay. Go'aamada la soo saaray waxaa ka mid ah inaan la arki karin taarga Khaatumo la yidhaahdo, in baabuurta taargada Khaatumo ku qornayd dhammaan lagu amray inay qaataan taargada Puntland oo canshuurtana bixiyaan. Waxaa jirta xeerkii labada sano la qaatay canshuur dhaaf buu u sameynayay inay ku joogaan Puntland, ku maraan baabuurta taargada Khaatumo. Taargada Khaatumona waa la ogolaaday iyadoo wax la xeerinayay xeerkii gaarka ah. Marka waxaa la mamnuucay xeerkii gaarka ah meesha inuu ka baxay. Dhammaan gaadiidkana waxaa lagu amray taargada Puntland inay wada qaataan, canshuurtana bixiyaan. Sidoo kale xuduudaha lama oran karo, sababta waa gobollo ka mid a Puntland iyo dad Puntland ka mid a, laakiin waxaa la adkeeyey ammaanka. Tusaale, kontaroolka xiga dhanka Laascaanood ee Garoowe caasimadda aad baa loo adkeeyey. Jidad laamiga ka leexdo aan soo marin oo iska rafana ayagana ciidamaa la dhigay, waa la gooyey. Sidoo kale dhanka Buuhoodle wixii ka soo baxaya, wixii ka gelaya, sidoo kale ayagana waa la adkeeyey. Marka Gaalkacyo iyo dhinacaas laftigeeda waa la adkeeyey. Dhammaan ammaanka oo dhan baa la adkeeyey. Dhinacan Sanaag iyadana dhammaan waxaa la xiray wadooyinka Sool aado oo dhan. Meesha la yidhahdaa Baraagaha Qol ciidan baa la fariisiiyey, Baran dusheeda ciidan baa la fariisiiyey, Dhahar dusheeda ciidan baa la fariisiiyey, gudaha shishe ciidan baa la fariisiiyey.
Waddadan isku xirta Ceerigaabo iyo Boosaaso ciidamaa la fariisiyey. Marka waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan xoojinta ammaanka, sababtaa khalkhal baa yimid. Mahad Salaad iyo ninka la yihahdo Firdhiye Xamar bay ku kulmeen, waxbay ku heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen waxaa qayb ka noqon karta inuu qaraxyo la qaado, in dad Al-Shabaab laga soo dejiyo Laascaanood ay Puntland usoo gudbaan qaybaha kale oo qaraxyo ka fuliyaan. Dhanka Somaliland uma gudbi karaan oo baabuurba ma aada halkaa, laakiin dhankan Garowe waa furantoo baabuurtii baa shaqaynaysa.
Jibriil, halka aan su-aal kaa weydiiyo. Sida haddeer muuqata, Puntland waxaa shacab iyo dowladba ka muuqda walaac weyn oo ay ka qabaan Soolbari iyo howlaha halkaa ka socda. Ma laysdhihi karaa ma lays
Ugu weyn hadda imika ama threatka ugu weyn ee Puntland wajahayso marka laga soo tago Daacish, Soolbari bay u aqoonsadeen, soo lama dhihi karo?
Haa Suldaan, waaba saas. Dhabtu waxay tahay markii Daacish laga soo tago, khatarta ugu weyn ee Puntland soo wajahday waa Soolbari, sababtaa dhulkii Puntland bay kala goynaysaa, amnigii bay khatar ku noqotay, siyaasaddii bay khatar ku noqotay, dhaqaalihiina khatar bay ku noqonaysaa, midnimadii dadkana khatar bay ku noqotay. Marka Puntland waxa hadda ay la loolamayso oo la tacaalayso waa xaaladda Soolbari ka soo cusboonaatay. Waxaana kalifaya hadda dadan muqdar ahayn oo mas-uul ahayn bay gacanta u gashay, waxayna gacanta usii galeen ayaguna dad cadow ah, Xasan Sheikh oo cadow ah oo nabadda iyo dowladnimada khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, sinjiga Soomaaliga o dhan buu khatar ku yahay. Marka waxaasoo isbiirsanaya, markaan khatarta ugu weyn waxay ka imaanaysaa Laascaanood, waxayna ka imaanaysaa kooxda Firdhiye ee Xasan Sheikh dhabar kasii taagan yahay. Fadhiisashada uu Mahad Salaad ku soo noqday NISA waxay keenaysaa khatar badan ayadana iyo feejignaan dheeriya, sababtoo ah xiriir buu la leeyahay nimanka odayaasha ah, wuxuu fuliyaa qaraxyo, wuxuu fuliyaa dilal, wuxuu fuliyaa waxyaabo badan. Qoladan Laascaanoodna waa wada kulmeen. Si gaara Firdhiye markuusan soo baxayey laba jeer buu la kulmay Mahad Salaad. Kulamadaas wax kale maahin, waa howlgallo laga fulinaya halkan. Ciidamadan hadda lagu leeyahay 60-ka nin oo 30-ka iyo 30-ka 30 iyo 30 baa laba jeer lasoo kala qaaday, waa NISay ka tirsan yihiin. Koofiya guduud baa lagu sheegay, laakiin waa NISA. Ujeeddada loo soo qaadayna waxay ahayd inay howlo fuliyaan. Sidoo kale shakhsiyaad baa jiri kara diyaaradda lasoo saari karo oo nimanka odayaasha ah oo loo dhiibaya howlo. Marka ammaanka Puntland khatar bay ku yihiin, midnimadiina khatar bay ku yihiin, siyaasaddiina khatar bay ku yihiin. Waa khatar taagan weeye. Marka Puntland waa saa sheegtay Suldaan, khatarta ugu weyn ay dareemaysaa hadda markii Daacish oo ay ka adkaatay laga soo taga, hadda waxaa taagan waa Soolbari. Khatar kale Puntland hadda male. Waa kugu soo ceshay, Suldaan.
Waayahay, halka haddaa su-aal kale kaasii weydiiyo. Hadda haddii la yidhaahdo warka Puntland wuxuu u muuqdaa in Puntland ay ku dhawaaqday dagaal ka dhana waxa ay Soomaalida qaar u yaqaanaan Khaatumo, maxay jawaabtiinu noqonaysaa haddaa reer Puntland tihiin?
Suldaan, halkaa igu celi, raallohow, maxaa tiri?
Haddii la yidhaahdo qoraalkan marka la tixi raaca Puntland ay soo saartay, Puntland waxay u muuqataa inay dagaal ku qaadayso ama ku dhawaaqday dagaal ka dhana Soolbari iyo waxa ay dadka qaar u yaqaanaan Khaatumo, jawaabtiinu maxay noqonaysaa? Eedda haddii laydiin soo jeediyo inaad tihiin niman duulaana oo dagaal ku qaadaya oo sidii waagii haddii Alla ka dhigay Somaliland ba lalahaa idinku meeshii gashaan, sidee haddii Alla ka dhigayo eedda isaga difaacaysaan? Sayse waragta?
Mahadsan tahay. Sideedaba eeddaas dadka miyirka qaba ee Soomaalida nooma soo jeedinayaan, laakiin waxaa noo soo jeedinaya waa dhowr kooxood. Waa kooxdan Xasan Sheikh wada, iyagu waxay ka shaqaynayaan aan naqaano, waa kow. Waa kooxdan Xasan uu waalayo oo hadda Firdhiye tiimkiisa ah, waa labo. Iyo kooxaha hadda isku urursay Laascaanood oo dhashii kacaanka iyo dadkii kacaanka la shaqaysan jiray. Sidee hadda Laascaanood yaa iskugu tegey? Waa dadkii fikradaha kacaanka qabay iyo dadkay dhaleen. Kooxahaas isbiirsaday Puntland waxay u arkayaan khatar, waxay ku eedeynayaan inay kusoo duuleyso Soolbari.
Weliba waxay u dhigayaan qabiila, waxay leeyihiin Majeerteen baa wuxuu kusoo duulayaa Dhulbahanti, saasay u dhigi doonaan. Nimanka sheegta garaadada qaarkood oo tiro badan iyaguna waa la qabaan waxaasay qori. Haddan waxaan arkaya oo lay soo diray Garaad Mukhtaar oo leh haddaan shimbire ka baqayo haruur ma beerteen. Hadda ogow, waa ninkii hal sano ka hor ergadii wuxuu ka mid ahaa lasoo diray ee dadka qabiilooyinka u tegtegaya oo lahaa waa waray, halna taageero, lacag iyo hub iyo rasaas iyo waxayna la siin kara hana la siiyo, dal iyo dibadba. Raggii wuxuu ka mid ahaa ergada ahaayoo gurmadka raadinayay. Ninka maanta ninkii uu gurmadka shalay weydiisanayay u hanjabayay, macnaha caqli badan inuusan meesha jirin, waaqica aan lagu noolayn, khiyaali lagu nool yahay bay ku tusaysaa. Mid kalena dhibaatay keentay oo annagu hadda aan ka garaabayno runtii, oo maxay tahay? Nimankan reer Sool Bari Somaliland jabkiis ee military ee Laascaanood uga dhacay maysa filayn, marna maysan aqbalsanayn kamana dhaadhacsanayn inay jebin karaan Somaliland, xataa haddii iyadoo lala socdo. Wax lama filaanay ku noqotay. Marka Somaliland oo si fudud u jabtay iyo ciidankeedii aadku awoodda badnaa ay ka baqi jireen, aaminsanaayeen inay tahay jamhuuriyad kor fadhida oo qabsatay, wax ka kicin karaa aysan jirin. Kabacdi hadda waxayba aaminsan yihiin Maraykan hadday isgalaan xataa inay duhurkii mari karaan. Marka waa qabaa inay aragti noocaasa qabi karaan oo ay dhahayaan Majeerteen baa nagu soo duulay ama Puntland baa waxay usoo xeydxeydatay inay burburiso Khaatumo. Dad badan ay u dhigayaan weliba luuqadda waxa isticmaalaya dhashii kacaanka.
Waayahay, laakiin soo lama dhihi karo garaadka hadda imikaad sheegaysay iyo ragga la fikirka ah waxa u muuqday in sida ay haddii Alla ka dhigay arrimahoodu u muuqdaan dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo Xamar iyo haddii Alla ka dhigayo Xasan Sheekh Maxamuud inay wada socdaan, niman haddii Alla ka dhigayo tuubo meel gashaday oo arrinkoodu meel saaran yahay, niman isu muujinayo oo markaa aan cidna dan ka lahayn, oo haddii shalay ay colcolaadinayeen oo ku atuurayeen oo meel walba idinku yimaadeen iyaga oo haddii Alla ka dhigayo colcolaadina, hadda niman meel isku hubsanayso arrinkoodu uma muuqdo.
Waa u muuqataa Suldaan, waxay u muuqataa niman qado helay hadda, marka qadadaasina ay la weynaatay, laakiin waaqici aan ku noolayn oo ilaa weye shalay waxay soo mareen, hadda waxay haystaan, berri wax dhici kara, maalin la fil ah, maalintaa qadada ay haystaan dad la fil ah bay hadda u dhaqmayaan. Saasaa ka muuqata inay magaaladii Laascaanood si xore ugu shirayaan, ayagu ka taliyaan magaaladii Laascaanood. Hadda ogow, magaalo kale kama taliyaan, nin kale dhulkiisna ma haystaan. Waa magaaladii Rabbi ku beeray inay nabad ugu nool yihiin, xorna ugu nool yihiin baa ka badbadatay. Isla markaana magaaladii la yidhahdo Xamar ay tageen oo airboortkeedana ka soo dhoofayaan kana sii dhoofayaan, Villa Soomaaliyana ay Xasan Sheikh kula kulmayaan. Intaasi dadka caadiga oo kale Soomaaliyeed wax caadiya u tahay, wax la yaab la kuma ahan. Somaliland oo kale hadda macnaba uma haysaba. Saaka haddii Ciro la yidhahdo Villa Soomaaliya lagugu casumay, 200 milyan haddii la siiyo tegi maayo caawa haddii loo ballan qaado, laakiin iyagu way la weynaatay, waana waxa dhibka keenaya, culayska ku ah. Marka kama fekerayaan saa dambe maxaa dhacaya, berri maxaa dhacaya, hadda maxaad haysaan, maxaad ahaydeen shalay.
Waayahay, 2 sannadood ka hor ama wax ka yar 2 sannadood, magaalada Laascaanood la yidhaahdo dagaallo waaweyn ayaa nawaaxigeeda ka dhacay. Puntland iyo shacbigeedu door aad iyo aad u muhiima ayaa haddii Alla ka dhigaya ay ku lahaayeen. Raggii maxaabiista ahaa ee dhinacyada kala duwan lagu qabsaday qaybo ka mid ah oo dhowaan la soo daayey waa kuwii dib loogu qaabilay ee aad loogu soo dhoweeyey, looga mahad celiyey ninkii aarsaday iyo raggii noocaas ahaa. Inaba ma filayseen haddaad reer Puntland tihiin sida ay u muuqata caawa Laascaanoodii shalay 2 sannadood ka hor aad meesha ogeydeen wada joogteen ama arrinkeedu idinka taagnaa?
Dagaalamayey oo loo hiilinayay, isagii baa wuxuu ka shaqaynayaa dhulkii la rabay in la goosto. Goosashadii asagaa gacmihiisa uga shaqaynaya. Waa waxa dadka reer Puntland hadda ku tooseen. Khataraha ka yimid bay kamid tahay Laascaanood oo miiska saaran. Marka Suldaan, waa dhab su-aashaasay weydiisay, waana saa u fahantay, waa jirtaa.
Waayahay, su-aasha isweydiinta le waxay tahay, haddiiba Laascaanood iyo Soolbari sida haddeer muuqata Puntland oo inta aynu ognahay intii dagaalada iyo colaadaha iyo haddii Alla ka dhig isku dhaca iyaga iyo Somaliland inteeda kale uu dhex maray, ay is dhex maraayeen, isku badbaadeen, dagaal wada galeen.
La kala shaqaystay, laysu furaa, ay haddeer u muuqato in arrintaasi wakhtigeedu gebageba yahay ama ay suurtagalba tahay in laysu gudbi waayo ama colaadiba ka bilaabata halkaas. Dhinaca kalena aynu ognahay in dhammaan deegaanada ay la wadaagaan shacbiga Somaliland degan intooda kale, haddii Alla ka dhigayo, aan laysu socon oo dabka la kala qaaday. Laascaanood oo ku taalla meel cidla ah oo aan deked lahayn, aan magaalooyin waaweyn lahayn, oo airport lahayn, sidee bay u survive garoobaysaa? Sidee lagu wadi karaya oo ay ku soconaysaa? Diyaaraddaa yare 10-ka qof qaaday Xamar ka imaanaysa oo dee ingate ah, maaha dariiq diyaarad haddii Alla ka dhigayo waddada aad marto oo waxa weeye maalin walba ama wiigii xataa mar la helaayo oo qofku isagu isku raaci kara maaha. Waa diyaarad yar oo ingate ah oo cash marka aad u sheegto dee aad soo kiraysan karto. Diyaaraddaa yar baa u furan ee 10-ka qof qaada. Marka Laascaanood maxaa loogu talagalay? Sidee loogu talagalay bulshada degan? Ilan diyaaraddaa yar 10-ka qof qaada kuma filla inay u adeegtee. Maxaa lala damcayay kula tahay?
Suldaan, Laascaanood waxaa lala damcay in go'doon la geliyo, deriska lagu diro, ayadoona marka dambe ay islaayso. Saasaa hadda loola damcayo, qorshaha hadda la wado waa saas. Sababtoo ah Laascaanood oog ma tegi karto. Haddana Tukaraq iyo Garow waa u furan, ayaduna waa ka soo xirmaysa. Dhanka kalena waa ka xiranta, waa go'doon. Diyaaradduna waa saa sheegtay, ma aha diyaarad maalinla ama isbuucla ay timaadee, waa diyaarad markii aad $15,000 iska bixisid ama 10,000 aad ingerin kartid. Qof haystaana ma jiro. Hadda maalin dhowto waataan sheegay, iyadoo ammaanka hadda markii la xoojiyey Puntland oo baabuurta soo gelaya Puntland aad loo baarayay, ilaa waxay isdaba qabsadeen saacada gudahood bay dhowr boqol oo gaari ku gaareen dadkaas u socda Garoowe oo Laascaanood ka imaanaya. Waa nin dhoofaya, waa nin isbitaal u socda, waa nin wax soo iibsanaya. Timajaruhu waxaa laga soo jartaa Garoowe, dharka waxaa laga soo dhaqdaa Garoowe, baabuurta hadda waa wufuudu ku soo dhoweynayaan waxay ka soo kireystaan Garoowe. Kuwa qaarkood waxay ka soo qaataan si baryo ah nimanka madaxda ah, musharaxiintii hore, siyaasiyiintii hore, kulligood baabuur guryaha ugu xaraysan bay ka soo qaataan. Hadda Cabdirisaaq Khaliif oo kale baabuurta ku soconaya Guuleed Saalax baa iskale. Ra'iisul wasaaraha baabuurtu ku socday waxay ahaayeen baabuurtii waxaa laga soo ijaaray Garoowe markii lasoo dhoweynayay. 100% noloshii oo dhan oo caadiga ahayd, labiska caadiga ah oo gabdhuhu ku labistaan habeenkii xafladii jirto waa in Garoowe la tagaa. Koofeerka dumarku markii loo baahdo waa in Garoowe la tagaa galabtii oo laga soo laabtaa. Marka noloshii oo dhan 90% waa Puntland, tii kale iyo caasimadii Garoowe. Haddii marka ay wax yar halkaa ammaanku khalkhal galo oo wax kale istaagaan, hal habeen raashin ku filan Laascaanood ma yaallo. Oo waxa ugu daranba waa taas. Marka waxaa loogu talagalay in dadkan caqli laguma fakerin, aragti dheer lama keenin, caadifad qabiil baa laga raacay, ku jiqsii baa laga raacay. Sidii waxaa loo fakeray waagii xerada geela la joogay oo laba qabiiloolo isku duulay iyo wixii ma aha baa loo fakeray. Nidaam dawliya laguma fakerin, arrimaha imaan kara laguma fakerin, xaaladuhu say isku bedeli karaan laguma fakerin. Bal hadda tusaalaan ku siinaya, Somaliland oo u soo diyaar garowday inay xuduudeeda soo ceshatay iyo gobolkii Sool bari oo ka maqnaa, qaybta gobolka Sool ka maqnay bari, oo timid meel u jirta 30 kilomitir ama 40 kilomitir garoonka diyaaradaha ee Laascaanood. Waxay awooddaa Somaliland ayadoon xataa wax ku ridin inay warqad soo saarto oo tidhahdo garoonka Laascaanood waa xiran yahay. Xataa diyaarad haddaa soo karaysato kama soo degi karto. Hadda saacadda aan joogno waxay awooddaa Somaliland inay soo saarto warqad ay leedahay waa xiran yahay garoonka Laascaanood oo ay diyaaradaha u dirto. Shirkaddii diidana ay tidhahdaa waa ganaaxaynaa, tilaabaan ka qaadayna, hadhowtana waa kula xisaabtamayna. Shirkaduhu Hargeysa iyo Berbera suuq fiican bay ku haystaan. Shirkadaha diyaaradaha laga soo karaystana waa kuwaas. Ayagoo taa tixgelinaya waxaa dhici karta inay joojiyaan oo yidhahdaan ma tegino Somaliland, waa inaan fasax ka soo helnaa. Macnaha say u fududahay in hawada laga saaro nolol maalmeedka. Ee madaxweyne Cirro saan filaya waa nin mas-uula runtii, waxyaaba badan uu samayn kara ma sameeyo.
Oo nolol maalmeedku diidaya inuu dadka buuq ku furo, laba shacabkuna sii fogaado. Siyaasiyiintuu rabaa inuu tartiib uga qabto, sidaan dareemayo suu u dhaqmayo hadda, inuu siyaasiyiinta wuxuu rabaa si gaara ula dhaqmo, shacabkana si gaara ula dhaqmo. Waana waa aragtidii Muuse ka hoos baxday. Marka waxyaabo badan baa la sabay, waa si fudud bay nolosha Laascaanood hawada uga bixi kartaa. Waa hal magaalo oo go'doon ah, laakiin aragti laguma kabin.
Waayahay, meesha la yidhaahdo Ceergaabo oo ah xarunta gobolka Sanaag, ninka la yidhahdo Jibriilow, sidaad la socotaba waxay ahayd magaalo nabdoon dhowr iyo soddonkii sannadood gudbay. Guud ahaan gobolka Sanaag shacbigii wada deganaa runtii wax shidaah ma dhexool. Xataa waayadii dagaalka Laascaanood socday saamayn weyn oo micno leh dagaalkaasi kuma yeelan. Raggii kasoo dagaal tegay oo Soolbari la aragtida ahaabaa imaanayay oo haddana halkaa dib ugu noqonaya. Waxaanay ku nabadgelayaan inay Ceergaabo yimaadaan oo Somaliland gacanta ku haysa, iyadoo la tixgelinayo wadajirka iyo xasiloonida ummadda halkaa wada degan. Meesha sida la socotaba, haddii alla ka dhigayo, kooxaha Soolbari madax madax bay isugu tuureen. Waxay isku dayeen inay khalkhal ka ridaan. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Meel bay Puntland waagaas iska taagtay oo halkii waagii hore Laascaanood iyo dagaaladii Hiil Harti iyo dariiqii mid ka duwan bay qaadatay. Haddeer madaxweynaha Somaliland gogol ayuu fidiyey, uu ku dhawaaqay maantay in haddii alla ka dhigayo ugu talagalay bulshada deegaankaa degan ay isugu yimaadaan. Bal haddii aad arrintaa waxoogaa isdul taagto, gogosha ilaa iyo markay Ceergaabo wax ka bilaabmeen ilaa haddii alla ka dhigayo natiijadii dagaalkii Soolbari ee Ceergaabo iyo wixii uu noqday, bal dulmar halkaa soo dhowo.
Suldaan, waa mahadsan tahay. Suldaan, horta labada magaalo isku mid ma ahan. Ceerigaabo waa magaalo nabada oo la wada dego, oo beelihii wada degayna ay ku heshiiyeen nabad. Si guud Daarood iyo Dir baa wada dega. Si hoose afar beelood baa wada dega oo labadaa beelood oo waaweyn ka kala tirsan. Afartoodiiba intay shireen bay nabad qaateen. Markii Puntland la dhisay, afarta beelood, labadii beelood ee reer Puntland, beelaha Harti, Cabdullaahi Yusuf ergey usoo direen. Waxay ku yidhaahdeen: Ceerigaabo guddoomiye gobolna ha usoo magacaabin, maamulna ha usoo dirin, nagala shaqee nabadeeda, sidaas noogu daa, nagu ilaali. Ma ku qanacsantihiin buu yidhi. Waa ku qanacsanna. Waa lagu ilaaliyey. Weligeed Puntland ma aadin dhinaca marka, iyadoo ilaalinaysay nabaddii dadku ay ku heshiiyeen, xasiloonidii. Dadkuna waxay ku heshiiyeen markaas inay Somalilandna ka taliso Ceerigaabo, maamulkeeda keliya uu ka shaqeeyo, dadkuna nabad ku wada joogo, afartaa beelood ay nabad ku wada joogaan iyo xeer. Marka Ceergaaba xaaladaasay ahayd, laakiin Laascaanood waxay ahayd magaalo la isku haysto, Somaliland iyo Puntland isku haystaan, ay kala qabsadaan, hadba qolo ay qabsato. 15kii sano ugu dambeeyey Somaliland baa haysatay, Puntlandna waxay u gaatamaysay si ay dib ugu qabsan lahayd. Dagaalkii ugu dambeeyey marka wuxuu ahaa fursad ay Puntland u aragtay inay Laascaanood gacanteeda kusoo ceshan karto. Saasay gacanteedii si dadban iyo qorshihii ahaa Hiil Harti in lagu galo, dadkan saa lagu mideeyo, dagaalka saa lagu geliyo, magacaa la isticmaalo, markay soo laabatana si tartiib tartiiba gacanta Puntland loogu soo cesho. Hadafku saasuu ahaa. Hadda qabsashadii ka bacdi markay dhacdayna oo magaaladii Somaliland ka baxday, xaalado badan baa soo dersay oo tiro badan. Xaaladihii weeye hadda waxaa la maaraynaya. Marka maalinba geed bay soo fadhiday. Aniga qiimaynteedana waxaan isleeyahay 3 sanoo dambe haddii xaaladdu sii socoto, Laascaanood si fudud ba waxay ugu soo laaban doontaa gacanta Puntland, ayadaa weliba iskeeni doonta haddaysan gacanta Somaliland ku laaban. Labadaa mid bay geli doontaa. Dhinaca Ceerigaabo xasiloonidaasaa ka jirtay, dadku sharaf bay ku noolaayeen, dad isxushmeeya, isdhalay, qabyaaladdu ku yar tahay, dad qabow oo ladan oo barwaaqaysan ah, qabiilka rabaan ha noqdaan bay ahaayeen. Nimanka jabhadda Soolbari oo Laascaanood ka kacday baa ayagiina gashay, dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii marka khalad ka dhacay baa wuxuu ahaa, wuxuu saameeyey deegaankii, magaaladii gudaheedii. Wax yar oo waxay ka sameeyeen dagaala. Arrintii waxay keentay marka beeshii Warsangeli oo aan dagaalka qayb ka ahayn inuu saameeyo, oo dhinacii kalena ay isxakameyn waayaan, oo beelihii kale oo ay isku daraan Harti iyo ay isku beddeshay marka Isaaq dagaal ah oo kooban. Xoogaa khalad waxaa dhacay, dhalinyaro guriga suldaanka isku soo sawirtay, xaafadii Hartiga oo laga saaray Hartigii oo ay ka soo baxeen. Taasaa waxay keentay inay ka faa'iidaystaan. Marka qoladan Soolbari ayagu waxayba rabeenba Magaalada inaysan ku dagaalami karin waa ogaayeen, colaadna aysan ka ridi karin, laakiin waxay rabeen in lagu kala qaxo. Marka qaxi wuxuu noqday in qoladii Isaaq aysan qaxin, laakiin qoladii Harti ay ka soo baxday magaaladii. Halkaa marka waxaa ka soo baxay magaaladii la wada deganaa oo nabadda ahayd oo horumarka samaynayay inay gadaal u degto, ilaan beelahii wada deganaa beel ka mid ah maqane. Hadda marka in hawshaas laga shaqeeyo oo nidaamka cusub oo Somaliland la wareegay uu soo cesho beeshii kale, xasiloonidii sidii lagu soo celiyo, wixii heshiiska lagu ahaa sidii usii shaqeeyaan, waa wax weyn, waana sax. Puntland marka ayadu meesheedii bay weli taagan tahay, siyaasaddeedii isma bedelin. Dagaalkii ka dhacay ma taageerin, qoladii Sool Bari oo gashay waa u digtay, maalintay gelayaanna waa u digtay, markay galeenna waa ka digtay. Qoladii Warsangeli oo magaalada de qaybtooda lahaydna waxay kula talisay inay nabaddii iyo xasiloonidii magaalada lagu wada deganaa ay qayb ka qaataan, colaad aysan ka gelin. Iyaduna haba yaraatee waxay diiday wax colaada inay ka gasho. Waa siyaasad fadhida oo macquula, caqli ku dhisan, inaan Ceerigaabo colaad laga gelin. Magaalo colaad la gelin kara ma aha. Magaalo Soomaaliyeed oo nabad ah oo dadku nabad ku nool yahay oo xumaani ka jirin wey. Maxaa loo kicinaya? Wixii aragtay oo siyaasi lagu kala duwan yahay si kalaa loo xallin karaa. Hadda marka gogasha madaxweyne Cira dhigay, anigu saan qabo Puntland, nidaamka dowliga Puntland waa taabacsan yahay, shacabka reer Puntlandna waa la dhacsan yihiin, annaguna waa taageersanna. Waxaan u aragnaa inay tahay fursad gogasha in la dhigo magaalada Ceerigaabo sideeda lagu noqdo. Hadda tartiib tartiib bay u laabanayaan Hartigii, weliba beeshii Warsangeli, guryahoodii iyo degaanadoodii, laakiin si official ah in gogolshaa weyn la fidiyo, madaxweyne Cira yimaado, isimada Warsangeli ay yimaadaan, isimada Isaaqna ay yimaadaan, laysku xaalmariyo, sharaf ay ka dhacdo, niyadda laysku furo, si waafiya la Ceerigaabo ay u noqoto magaaladii ahaan jirtay, si gaarana ammaankeeda si loo ilaaliyo. Oo hadda sidii hore ma ahaanayso, magaaladii ciidan badan ma joogi jirin oo magaalo nabadeed bay ahayd, xuduudeeduna iska nabad tahay, laakiin hadda dee xaalad baa kusoo korortay. Waxay u baahan tahay marka bannaanka magaaladana ammaankii laga xoojiyo, laga ilaaliyo inaysan mar dambe ku laaban wixii hore kale, gudahana magaaladu ay noqoto magaalo nabada. Dhanka marka dadka beesha Isaaq waxaa laga rabaa shacabkeeda inay fahmaan xasiloonida, inay fahmaan, inay soo jiitaan beelaha kale siday awalba ahaan jireen, inaysan caadifad qabiil qaadin. Uguma badisa ayaga, ayaga waxay ugu badisaa magaaladaas oo nabada, Somalilandna ka taliso, ganacsigu xor yahay, dadku isdhex galo, sharaf lagu nool yahay, saas ayaga ugu badisaa. Marka siday taa u helaan waa inay beelaha kale marka soo jiitaan, nabad kula noolaadaan, wada noolaashuu xoogoobaa. Arrintaasna cid walba in la taageerto waa ku khasbantao Soomaaliyeed oo wax kala garanaysa.
Waayahay. Ninka la yidhahda Jibriilow, sida uu caawa warbaahinta u sheegay nin hore uga tirsanaan jiray golaha wasiirada Somaliland xilligii Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistay, xilligii Musabixiba, oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Cataash, una dhashay gobolka Sool, haddana ka mid ah kooxaha fallaagada ee Sool jooga, Sool Bari jooga, wuxuu sheegay in sidii Somaliland uga baxday Laascaanood iyo nawaaxigeeda 2 bilood oo keliya ay mushahar u xaadireen maleeshiyaadka hadda imanka Laascaanood iyo nawaaxigeeda jooga. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu aad iyo aad u diidan yahay ama ay uga soo horjeedaan hadday dadka deegaanka yihiin in magaalada Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud la hoosgeeyo Laascaanood. Maxaad kala socotaa xogtaa uu bixiyey? Soo dhow.
Suldaan, waa dhab. Ninka odaga ah Cataash xogta uu bixiyey waa midda ay qabaan nimanka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif iyo Garaad Jaamac, raggaasoo dhan baa qaba. Waxay ka soo horjeedaan sida hadda wax u socdaan, waxayna ka soo horjeedaan Xasan Sheekh iyo faragelintiisa iyo kooxda Firdhiyo oo adeegsanayo. Wax badan bay ka fahansan yihiin arrintaas, sababtaa ah waxay og yihiin meesha loo socdo. In sideeda hadda shirkii wuxuu noqday ergaa la xulanayaa, ergadaasaa fadhiisanaysa, hal sanay Firdhiye ugu darayaan, ku-xigeenna waxay uga dhigayaan Abwaan Jibriil, kabacdin Xamar baa laisla aadaya. Waaba intaas hadda meesha waxa laga wato. Marka wixii dhan bay og yihiin ayagii. Meesha doorasha kama dhacayso, nidaam dawliya lama dhisayo, wax laga shaqaynayaa ma jiraan. Intaasoo waxaa la rabaa qaab, waxaa la rabaa in la samaysto nidaam wax lagu marsado keliya ah oo Firdhiye lagu soo saarto. Doorashana lamaba qabanayaba, Xasan qorshihiisu maba ahanba doorasho in la qabto Xasan Sheekh. Marka waxaasoo dhan bay la socdaan, xoogaal weeye odayaashu. Marka cilad weliba ninka la Cataash waxaa ku dhacay, jifadiisii waa Bahar Same, garaadkiisina bannaankaa la dhigay, jifadiisina bannaankaa laga dhigay. Taladii Laascaanood iyo shirkiiba marti bay ka yihiin caawa. Marka sabab uu ku taageera maba taallaba. Isagu musharax madaxweyne u ahaa, bannaankuu ka joogaa, garaadkiisii bannaankuu ka joogaa, beeshiisina bannaankay ka joogtaa. Waxa meesha ka socdana waa waxaa cad oo Firdhiye la rabo in shaabad loogu sameeyo.
Weli Dhulbahante kusii horjoogo, cid kale ma xukumee beesha Dhulbahante. Abwaan Jibriil oo ay hormartay xildhibaan federaalka hel oo Puntland ka soo waayey oo Deni u sheegay inuusan xildhibaanada soo socda federaal ka mid noqonayn, inuu halkaa position ka helo xildhibaan noqdo buu wax dhan u samaynaya, oo Xasan ku yidhi anaa kaa dhigaya xildhibaane, hawshan qayb ka qaado, baa isaguna hawsha qayb ka ah. Marka waxoo dhan waa wax suu sheega weye, waa xildhibaano. Nimanka hadda Xamar jooga oo hawshan taageeraya, hadafkoodoo dhan waa in xildhibaanada ay ku fadhiyaan mar kale ay ku soo laabtaan oo ay shaabad Firdhiya haysto ku qaataan oo Laascaanood la yidhahdo doorashaa ka dhacday. Waa waxaan dhacayn, sababtaa markii hadda la iskugu yimaado shir, haddiiba la iskugu yimaado mar laissoo hor fadhiisto oo beesha caalamku talada la wareegto, dowlad goboleedyada sharciyadda haysta keliya is hor fadhiisanaya. Laakiin waxaa laga samaynaya hadda Laascaanood sharciyadna ma helayaan, sharciyadna ma haystaan. Shir intay fadhiistaanna doorashada Soomaaliya wax kama go'aaminayaan. Doorashada Soomaaliya Puntland waxay ka qabto bay Laascaanood ku jaan go'anta, waa qayb ka mida Puntland, cid ka qaadi kartaana ma jirto, sababtaa beesha caalamka aqoonsan. Warqadan hadda Puntland caawa soo saartay baana beesha caalamku qaadanaysaa. Hadday Puntland dhihi lahayd maamulkaas waa aqoonsanahay, shirkaas wixii ka soo baxa, beesha caalamka waa tixgelin lahayd. Laakiin Puntland halkaasoo ma taagnaha, waa ku tixgelinayaan. Waxay leeyihiin halkan waxa lagu dhamaystiraya noola imaada, oo Puntland ay qayb ka tahay. Marka Cataash wuxuu ka hadlay waa dhab, ninka odaga ah waana fahansan yahay, de waana dareemayaa. Siyaasi buu rabay, nin siyaasiya oo han lahaa oo musharax rabay inuu booskaa bedelo ninkaa Firdhiya ah ama la tartamo, oo bannaanka ciyaartii laga dhigay, oo haddana garaadkiisii bannaanka laga sii dhigay, oo haddana beeshiisii bannaanka laga sii dhigay, oo aad moodida xataa ragga hadda ordaya waa suu sheegaye asagaa kaga dhaqaalo badan bixinta dhaqaalaha iyo inuu ka qayb qaato wixii ka dhacay Laascaanood, oo caawa aan waxba laga weydiinayn. Gala dagaalka ninkii ahaa oo hormuudkii ahaa dagaalkii Laascaanood ka dhacay caawa waa marti. Xataa waxa socda xataa abdheyd lagama siiyo, waxaasaan rabnaa xataa lama yidhaahdo, si toosaa loo inkiro oo bannaanka loo dhigay. Marka waxaa muuqata nimankii Faarax Garaad ee ilaa Buuhood la dega oo Bahar Saban ay ka dhalatay.
Jibriilo, marka halka haddaan Su'aalka Jibriilo, marka halka haddaan su'aalkaa weydiiyo, sida haddeer muuqata, nimanka la yidhaahdo Bahar Same ama guud ahaan qolyaha Faarax Garaad, sidaan habeen dhexdaasaba ka sheekeynayay, dowladdii kacaankii waa la gacan bidixeeyey, sandaladoodii hoos baa loo dhigay, raggoodii siyaasiyiinta ahaa wax dalka isaga baxay iyo wax haddii ay joogaan aan waxba ku hayn bay noqdeen. Puntland markii ay yimaadeen weli haddii Alla ka dhigayo meesha ay beelaha kala Dhulbahante in badan oo kamidi ka gaareen weligood kama gaarin. Somaliland Cali Khaliif heshiiskii uu la galay madaxweynihii hore ee geeriyooday Axmed Silaanyo, labadooda Allah u naxariistee, inuu fulo oo heshiiskii uu Somaliland la galay uu meel maro, Dhulbahanta is hortaagay, weli Maxamuud Garaad bay is hortaagay. Waxay dib uga shaqeeyeen in Somaliland oo dhan laga hoos baxo oo lala dagaalamo. Waa ku guulaysteen. Laascaanood iyo deegaanadii Dhulbahante ee Somaliland bannaanka laga dhigay. Weli waa dabadmeer, waxay weli fadhiyaan ma dareemin oo ah xaafad magacaa la baxday xilligii Maxamed Siyaad Barre oo lagu khasbayey beelaha Dhulbahante inay colaadii qabaliga ahayd ee deegaanada ka jirtay qayb ka noqdaan, oo iyagu loo nisbaynayey inaanay dagaalkaa qayb ka ahayn oo Maxamed Siyaad Barre iyo xukunkiisii aanay la socon. Waa maxay sababta haddii Alla ka dhigayo, maxaa ku gaar ah beelahan dhinaca koonfureed ee dhaca gobolka Sool iyo nawaaxigaas? Waa maxay mushkiladda gaarka ay haystaa bay kula tahay?
Suldaan, aniga intaan xoogaal ka ahay iyo qiimaynteeda, sideeda loolanka Dhulbahante dhexdiis ka jira weligiis wuxuu ahaa Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad iyo Bahanugaale. Saddexdaa xarig bay horta wax u qaybsadaan. Marka Bahanugaaleed loolanka kuma jiraan inta badan, laakiin wax qaybsiga xarig ahaan Bahanugaaleed baa laisku yidhaahdaa, waa badan yihiin. Waxay isku raaceen yaraanta baa laiskugu raaciyey. Laakiin awooddu waxay ahayd Faarax iyo Maxamuud. Maxamuudka baa 50kii sano ugu dambeeyey aad u cadcadaa, marka laga soo bilaabo 69kii ilaa haddeer. Dowladdii kacaanku Maxamuudkay qaadatay, dowladihii ka dambeeyey Somaliland iyo Puntlandna Maxamuud Garaad bay qaateen. Faarax Garaadku marka waa kala tegay laftigiisu, iyo nimanka Axmed Garaad oo Buuhoodle jooga halkaasay go'doon ku noqdeen. Siyaasaddan active kama ahayn iyo aqoonta iyo dhaqaalaha. Nimankan Bahararsamo oo saldanadii soo jireenka ahaydna haystay, munaafaqada iyo siyaasaddana lagu tilmaamay inay geedfadhi ayagu u yihiin Dhulbahante.
Dhaqaalahana ku fiican oo dhaqaalahooda ka dhaqaalo fiican kuwa kale. Waa bannaanka la dhigay. Somaliland waa qaadan weyday, waa ka dhex arki weyday danaheeda siyaasadeed. Puntlandna waa ka dhex arki weyday danaheeda siyaasadeed. Hadda ka hor waxaa dhacday Cabdullaahi Yuusuf markuu u tartamayey Imbagati baa wuxuu rabay inuu beelaha Harti ayadoo u midaysan yihiin ama Puntlandti ayadoo u midaysan inuu la taga meesha. Arrimihii uu ka dadaalayay ka mid ahay. Marka Dhulbahantaha markuu dhex galay uu rabay inuu mideeyo baa garaadkii Baharsame wuxuu ku yidhi, aniga talada Dhulbahanta iga dambeeya haddaa rabti inaan ku raaco. Marka wuxuu yidhi waa soo tashanaya. Rag buu marka la tashatay, wuxuu yidhi war maxaan samaynaa? Raggii la mid ka mid ah marka ii warramay oo nin weyn odaya hadda ah, wuxuu yidhi taladan siina waxay ahayd war Garaad Saleebaan oo ugaaryahan garaadkoodii, Maxamuud Garaadna oday u ah, iyo garaadkan Bahararsame oo soo jireen maaha aan wax kala hayn tiro iyo tayo iyo dhammaanta xilliga la joogo lagama dooran karo. Oo haddaan dhahno Garaad Saleebaan cidlo uga tagno, Garaad Saleebaan weligii Somaliland ma aadin, geed fadhi Puntlander uu ahaa, waa oday soo jireena, haddana dee beeshaa dhan oo Maxamuud Garaad horfadhi u ah iyo garaadka Bahararsame lama simi karo. Waxaan go'aansannay inaan Garaad Saleebaan qaadanno. Meeshaasi Bahararsame nooga fogaatay. Marka siyaasadda markaa dib u raacda waxaa kuu soo baxaysa Bahararsamadu Puntlandtuna inaysan ka dhex arkin danaheeda siyaasadeed, Somalilandna inaysan ka dhex arkin, dowladdii kacaanku inaysan ka dhex arkin, Cigaal iyo xilligiis iyo nin weyne odayoo soo jireena inuusan ka dhex arkin. Garaad Saleebaan baa u muhiimsanaa uu ku dadaali jiray. Markuu Garaad Saleebaan waayena wuxuu qaatay Garaad Ismaaciil oo Jaamac Siyaadaha Cigaal. Somalilandna waddadii Cigaal bay qaaday, saasay ku waday. Marka nimankan odayaasha ah waxaa moodaa waktiga inuusan u hiilin. Sidoo kale magaalada Laascaanood oo ah magaalada keliya oo dad xoogaaya ku nool yihiin oo beeshu degto xorta ah oo laamiga ku taalla, nimankii saameyn kuma lahan badan. Xaafad yar oo ma dareeminta la yidhahday ka joogaan. Inta badan waxaa dega magaalada Jaamac Siyaad iyo ugaaryahanka baa u badan. Nimankaasa Maxamuud Garaad baa si guud ugu badan magaalada. Weliba Jaamac Siyaadkuna 15-kii sano Somaliland ayagaaba qaatay magaaladii oo yeeshay. Dadka kale marti bay ku noqdeen Dhulbahantii kale. Marka dhinac walba markaa ka fiirisid, Taleex iyo Xudunna ayagii ma degaan Bahararsamadii, waxaa dega Maxamuud Garaad. Waa labada degmo iyo Laascaanood waa inta xorta ah ee ku jirta xuduudda Soomaalida ah. Jidkan dheer oo laamiga dheer ee Soomaaliya oo dhan isku xira, laga soo bilaabo ilaa Hargeysa ilaa Kismaayo taga oo dheerna, 160 kilomitir baa Dhulbahanta ka dega. 160-ka kilomitir 1 kilomitir Bahararsame kama joogto. Iyaduna waxay ku noqotay caqabad kale. Marka waaqiciga waxaa moodaa 50-kii sano ugu dambeeyey istaraatiijiga isbedelayo siyaasi iyo juqraafiga inuu Bahararsame uusan u hiilin. Waagii baadiyaha la joogay oo dhaqanka la tixgelin jiray oo soo jireenka la tixgelin jiray bay wax ahaayeen. Laakiin markii magaalada la yimid, Cali Garaad oo la jaan qaaday Somalilantii waa 60-kii curatay oo ku biirtay Soomaaliya, oo isaguna 69-kii taariikhdiisa ku xirantay, wixii ka dambeeyey shacab bay soo noqonayeen, dad caadiya oo loo taliyo. Haddana waxaaba xaqiijiyey oo fariin cad muujiyey shirkan hadda dhacay oo kooban. Sababta isagii oo guri shirka lagu qabtay guri kasoo horjeeda degan oo halkaa lagu ogyahay baan haba yaraatee tala la siin, oo haddana aan huur layska saarin inuu wax samayn karo. Maogtahay hadda garaadada kale qaarkood haddii saa loo inkiri lahaa, hadda dagaal baa laga biqi karay, maleeshiyaad kacaa laga biqi karay, gadood baa laga biqi karay. Waxba lagama biqin, huur ba layskama saarin. Taa beddelkeeda waa loo hanjaba, waxaa la yidhi wixii halkan ka soo baxa ha la gowraco qofka ka hor yimaada. Isagaana kowkaa dadka ka hor yimid oo la soo taagan magaaladiina dhinac ka jooga. Marka dhinac walba markaa ka fiirisid, Suldaan, odayaashu waktigu uma hiilinayo.
Aad iyo aad.
Suldaan, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo halkaas laftigeyga. Waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo ninka la yihahda Cataash. Cataash Somaliland iyo xisbiga Kulmiyuu ka tirsanaa. Hadda waraysigu uu bixiyey aad buu halkan uga niyad jabay. Ma kula tahay ninkaasi inuu dib ugu laaban doono asaga iyo Cabdirasaaq Khaliif? Anigu ifafaalaha markaan qiimeeyey wuxuu ii muuqdee nin meeshaan intuu ka quustay Xamarna ka quusan oo aan u socon, laakiin meel kale u socda. Kula tahay ninkaa Hargeysa inuu ka soo hadli doono?
Jibriil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta arrintii aynu hore isu weydiinayno bay tahayna la xidhiidhaa beesha Baharsame.
Sidaa aad sheegtay, runtii waa beel aad moodo tan iyo 1969-kii laga soo bilaabo Dhulbahante dhexdiisa doorkii ay hoggaaminta dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba ay ku lahayd inuu marba marka ka dambeeya sii baaba'ayo. Sidaa aad sheegtay, adduunka imika maanta la joogo isha iyo dhegtaa la iska sawirayaa, arrin baa laysku dilayaa, adduun baa laysku dilaya, xuduud baa laysku maquuninayaa. Cidina isugu joojin mayso soo jireen iyo dhaqan iyo waa la lahaa iyo waan ahaan jiray wixii la halmaaha. Arrimaha cajiibka waxaa ka mid ah Cataash wuxuu ahaa xubin ka mida golaha wasiirada ee Somaliland. Wuxuu furtay ururadii siyaasadda ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii Somaliland, uu ku dhawaaqay in la furi doono. Markii dambena uu qabtayba doorashadii oo hadda ay ku soo baxeen laba xusbi qaran oo hore u jiray oo kala ah Wadani iyo Kulmiye iyo Kaah oo gadaal kaga soo biiray oo meeshii uu cid buuxiyey. Raggaasuu ka mid noqon lahaa. Beesha Bahararsame run ahaantii xitaalkay doontaba Somaliland ku lahaatee door muuqda oo ay soo kabmayeen ayay Somaliland ku lahaayeen dhinaca dhaqaalaha, dhinaca ciidamada iyo ka dhex muuqashadooda hogaaminta hay'adaha amniga, siyaasadda. Waana laysu taagay oo dhaqankii hore ee soo jireenka ahaa ee Somaliland, maadaama ay tahay meel aad iyo aad weli still laysu joojiyo oo loo qadariyo, Somalilandta kale waa isu taagayeen nimankaas oo xishmad badan baa loo hayay. Waxaana xusid mudan si arrimahaas oo dhan loo xaqiijiyo, Garaad Jaamac Garaad Caligan markii dambe dadku ay ku barteen uun gala dagaalka iyo diidmada qayaxan ee Somaliland ka dhanka ah, xilliyada qaar inuu quudaraynayey in wixii Somaliland iyo ay ku heshiiyeen Cali Khaliif, Allah u naxariiste, in la meel mariyo, oo xilliyo kala duwan ay sarkeen madaxdii Somaliland markaa hogaaminaysay oo wasiirka madaxtooyada oo xilligaas Maxamuud Xaashi Cabdi oo iminkana
Suldaanow, xagga saraan kuu soo saaray waraysiga uu laga qaaday garaadka Aad ka hadlaysa, ha ku soco.
Ha. Aad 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 iyo aad. Maxamuud Xaashi Cabdi oo hadda iminkaa guddoomiyaha xusbiga Kaah, wasiirka madaxtooyada waagaas ahaa. Sidoo kale waxay kulmeen odayaal haldoor ka Somaliland ka mid ah, especially dhaqanka runtii ka sheegan oo Suldaan Maxamuud Guuleed uu ugu tun weynaabaa ugu tegey hoygiisa. Halkaasay ku kulmeen, waxbaa la isweydiiyey. Wuxuu haddii Alla ka dhigayo quudaraynayay in heshiiska fulo, laakiin sidaan hadda ay sheegay, waxa ku dhaartay oo ku xila furay in aan heshiiskaas la meel marin raggii madaxda ahaa ee Somaliland markaa joogay ee beesha Maxamuud Garaad u dhashay, oo Faratoon iyo Baashe Cali Jaamac iyo rag noocaasi ay ugu tun weynaayeen, oo runtii mar walba lahaa annagii baa joognay, yaa maqan, yaa lala heshiinaya, maxaa looga baahan yahay haddii Alla ka dhigaya nin maqan? Ma nin haddii Alla aan 30 kilomitr Somaliland ka deganayn ayaa annagoo ilaa Urbogays, ilaa haddii Alla ka dhigayo ilaa meesha la yidhaahdo Salintaas, ilaa Laascaanood, ilaa xaggii xag Naalla, ilaa Taleex eena looga dulboodaya. Somalilandna markay arrintii qiimaysay waxay qaadatay Faratoon iyo raggiisii ayay runtii qaateen. Haddeer markii ay qayb ka noqdeen dagaalka ka dhanka ahaa Somaliland qolyahaasi reer hawdka ahi oo ay is yidhaahdeen malaa tanaa la qaatay in waxaan oo dhanba meesha ay ka baxdo oo haddii Alla ka dhigayo dee taladii Dhulbahante ay dhexda timaado, waxaad moodaa inay haddana la waayeen. Oo haddii Alla ka dhigayo haddeer imika wax xaadirka aynu joogno xagga federaalka ee Soomaaliya, ninkaa Timacad la yidhaah iyo nin kale oo reer Xudun ah, Bidhaan, ayaa u tun weyn oo ka sheegan oo ka muuqda. Sidaad la socotaan, haddii Alla ka dhigayo kasoo dhex muuqda arrimaha federaalka la xiriira oo dhan iyo Soomaaliya. Laascaanood weli waxaa jooga maayarkii Somaliland xilligeedii la doortay oo beesha Jaamac Siyaad u dhashay, Firdhiye, oo isaga qudhiisu dhalinyaradii ilaa sagaashamaadkii lasoo barbaaray Somaliland oo guddoomiye ku-xigeenka degmada Yagoori ka soo bilaabay ilaa markii dambe uu noqday sarkaal hay'adaha amniga ee Somaliland ee la soo shaqeeyey qaybahooda kala duwan, especially xagga wardoonka iyo xeelaha halmaala.
Iyo xilliyo dambe oo wasaaradda arrimaha gudaha uu ka tirsanaa ayaa isaguna jooga oo isla ninkaa maayirka la reera. Marka jugjug meeshaadi joog, waxaad moodaa in haddii aad loogu hungoobay isbeddelkii la rajaynayay ama wax wada lahaanshihii Dhulbahante ee la naawilayay oo bahashay halkeedii ku soo noqotay. Marka su-aashaadii haddaan ku soo dhowaado, Catoosh isagu sidaan isleeyahay wuxuu ka mid noqday uun dadkii meesha lagu qabsaday, haddii Alla ka dhigaya dagaal aanay diyaar u ahayn, raallina ka ahayn, lagu khasbay. Ganacsaduu ahaa, siyaasi buu ahaa, halkanuu ka barbaaray, meeshuu haddii Alla ka dhigayo ka dhaqmay, magaca iyo maamuuskaba ka helay Somaliland bay ahayd. Marka hadda wixii bannaanka laga dhigay, Khaatumo iyo haddii Alla ka dhigayo Soolbarina, isaga iyo garaadkiisiba isku sixir bay maanta ka yihiin, midna koob shaaha kama caddeeyo. Marka laba dariiq midunbaa u furan: inay ama Garowe idinku yimaadaan ama inay Hargeysa kusoo noqdaan. Waxaanay u badan tahay anigu markaan waaqiciga iyo loojiga eego, haddeer Garowe ayay aadayaan oo xagga Somaliland waxaan filayaa inaanay sahlanayn gurya noqoshada degdeg ah.
Suldaan, halka aan kaasii dhexgalo su'aal ah. Atash, waxaan maqlay guriga ay degan tahay safaaradda Taiwan ee Somaliland ee Hargeysa isagaa iska leh. Marka ma is leedahay weli waxaa jira xiriir uu ku geli karo Laas Hargeysa?
De horta sideedaba Somaliland dadka deegaankaas degan Soolbari waxay u aragtaa dadkeedii dad muwaadiniin oo reer Somaliland ah, dhammaantood xataa aan raalli ka wada ahayn sida wax u dhaceen, waa muwaadiniin weeye. Nin guri ku leh iyo nimaan ku lahayn toona Somaliland ninna dayrin mayso. Ninkii aan dembi la og yahay oo cad gelinna, waxay ila tahay haddii uu soo gurya noqdo inaan cidina shida u raacanayn. Laakiin suurtagal weeye shakhsiyaadka ku tilmaaman ama ay ku caddaatay in haddii Alla ka dhimkana dee lagu raad joogay inay qayb ka ahaayeen arrimo dhagaro waaweyn. Waa laga yaabaa in wax laga weydiiyo oo hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka la hor keeno. Laakiin guud ahaan Somaliland gogosha madaxweynuhu uu hadda Sanaag dhigay Soollo way taallaa, oo wuxuu ku dhawaaqay markii uu xukunka la wareegay inuu doonayo in la wada hadlo, laysu yimaado. Marka Catooshna Anigu
Ma dhici kartaa, Suldaan? Aan su'aal kale halkaasoo iga soo dhex baxdaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ma kula tahay inay tahay siyaasad gadmaysa in madaxweyne Ciro soo saaro cafis madaxweyne dhammaan dadkii qayb ka qaatay wixii ka dhacay Soolbari, Laascaanood ee Somaliland ka dhanka ah in la cafiyo, loona cafiyo inay soo gurya noqon karaan heerkay rabaan ha noqdaan?
Kolleyba Jibriilow, sida caadigaa Somaliland dhowr iyo soddonkii sannadood ay jirtay waxay ku nabad iyo caanamaashay in wixii dhex mara laga heshiiyo, in la iska cafiyo, in xalay dhalay laga noqdo, in hore looga socdo, inaan la isu raacan. Sidaasoy tahay haddana madaxweynaha Somaliland kolley arrin fudud maaha inuu si yaroo sahlan isaga yidhaahdo cid allaale iyo ciddii mashaqadii Laascaanood iyo deegaanada ka dhacday ku lugta lahayd ayaan si guud waxaan haddii Alla ka dhigaya ugu baaqaya cafis guud oo aniga iga yimi. Waxaa laga yaabaa inaanay sidaa u sahlanayn, laakiin mabda'a guud ee nabadda, dagaal baa dhacay, dhibaatooyin fara badan baa ka dhashay, rag maxaabiis baa lagu kala qabsaday, rag baa ku dhintay, dal baa lagu waayey. In mabda'a guud laysaga yimaado oo layska arko oo laga heshiiyo, heshiiskaasina dee guddiyo farsamo uu yeelan karaa, qorkaa laga idlayn karaa, si wacan baa haddii Alla ka dhigayo laysula jeexjeex, waqti buu qaadan karaa. Marka inay kasoo bax dhaxdo wixii dhacay oo dhan in laga nabdo oo aan laysu raacan mustaqbalka arrin suurtagala wey, 100% suurtagal wey.
Waaya Suldaan, intaan ragga kale hal mar aan siin, waxaan rabay inaan ku weydiiyo qiimeyntaada. Markaa qiimaysay go'aanka Puntland ka soo baxay ee bosishinkeeda ay ku xaqiijisay ee xaaladda beesha Dhulbahante, shirka Laascaanoodna aa fiirisay siduu ku socdo, si guudna xaaladda Laascaanood aa qiimaysay, Maxay kula muuqataa? Maxay wax ku dambayn doonaan ifafaalahaaga?
Su-aashaa igu celi, Jibriilow, hadalkaaga qayb bay dhaaftay adigoo raalli.
Haa Suldaan, waxaan ku yidhi markaad ka tusaale qaadatid positionka Puntland qaadatay, shirka Laascaanood siduu u socdo, gadoodka beesha dhexdeeda ka dhex dhacay, Somaliland iyo xaaladeedana ku dartid, xaalka Laascaanood muxuu ku dambayn doonaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Sidoo kale waxaa hadda la ii sheegay in gurigaas u kiraysan safaaradda Taiwan in aan ninkaasi lahayn, sida ay iisoo sheegeen dad Hargeysa jooga oo reer Hargeysii. Marka waa suurtagal weeye in ay sidaa wax yihiin. Si kastaba ha ahaatee, Jibriilow, haddii aan su-aashaadaas ka jawaabo, Laascaanood anigu waxaan isleeyahay waxaa loo dhibay dhega libax. Laascaanood Soomaalidu waa tii dhihi jirtay nibaan kuu furi doonin iyo kuu rari. Waxa u raray oo weliba xilli qarba qarba ah oo jiilaal ah oo xilli aan la guurina u raray awrka nin Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, oo haddii Alla ka dhigaya aan ehelu ahayn oo aan dan ka lahayn oo aan ka naxaynin oo dadkiisiiba u nixi waayey. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu cid naf u hayo, hadda Nabil siduu inoo sheegay, nin la yidhaha kaba ka tukaday oo ilmaadeer yihiin ayaa ummaddii ay ka soo wada jeedeen ka qabsaday oo dhowr iyo toban sannadood, 20 sannadood ku dhowaad u diiday hadh iyo hoyaad u diiday, kuwaas uu nixi lahaa. Markaa Laascaanood waxaa loo dhibay dhega libaax waxaanay qaadi karin oo capacitigeedii lahayn oo kartideedii lahayn oo miisaankeedii lahayn oo tiradeedii lahayn oo dalu hayn oo deegaanu hayn oo dadu hayn ayaa loo dhiibay. Beentii iyo huuhaadii ay Somaliland kula dagaalamayeen oo lahaayeen wax SSC la yidhaha baanu nahay ayaa hadda waxay marinayaan, markii ay Somaliland haddii Alla ka dhigay isla googeen oo meel adag arrinkoodu gaadhay, in qolyihii Harti ee cid u xigay ee shalay harka u jiiday ee marada saaray ee waa gumaysi baanu ku jirnaa bay lahaayeene xoreeyey sida iyagu sheegeen, oo hadda ay lahaayeen aan ku abaalmarino raggii la sii daayey xornimadayadii qayb inay ka qaateen, ayay maanta marinayaan haddii Alla ka dhigaya inay la dagaalamaan, iyagoo weliba aan dantooda ula dagaalamayna ku raali gelinaya wiilashaas Hiraab ee Xamar fadhiya ee caamilka u ah dowladaha shisheeye ee Turkigu ugu horreeyo. Marka runtii shacbiga Laascaanood degani waa shacbi runtii aad iyo aad iyo aad loogu tacadiyey, waxaanay qaadi karinna la saaray weeye. Waxaan in badan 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 ku celceliyey, geel carruuri qaaday ma dheera. Weligay waan ogaa Laascaanood arrinkeedu sida ay Soomaalidu u haysatay inaanay ahayn sida Soomaalidu moodayso. Dadka qaar baa waagii u haystay Goojacadda waa laga baxay, Laascaanood waa laga baxay, Somaliland waa ka baxday, in cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa bridge la saaray oo isbeddel weyn oo taariikhi oo siyaasadda Geeska Afrikagayga Soomaalidaba 90 degree kala wareejinaya inay dhacay. Laakiin anigu waan ogaa Laascaanood yareeda weligeed baan arki jiray